Xogayaha sharciga iyo xeerarka ee qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Kaahin, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo fariina u diray guurtida Somaliland. Xogaye Maxamed Cabdilaahi Kaahin ayaa sheegay in dalka Somaliland uu marayo xaalad khatar ah, islamarkaana loo baahan yahay inay dalka ka badbaadiyaan qalalaasa siyaasadeed. Xogayaha ayaa ugu baaqay golaha guurtida Somaliland inay ansixiyaan xeerarka ay u soo gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waa kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya afka qayb ka mida jahliyadaha Somaliland ee waddan weynahan Sweden, waxaan rabnaa halkan maanta inaanu baaq u diro golaha guurtida Jamhuuriyadda Barakaysan Somaliland. Baaqaas oo ah, maanta waa la socotaan marxaladda waddankeennii uu maraayo, waa la socotaan maanta xaaladda aynu ku sugannahay. Waxaanu idinka codsanaynaa, waxaanu idin faraynaa inaad maanta ku guntataan qarankeenii iyo jiritaankeennii. Waxaanu leenahay, annagoo ah dhammaan jahliyaddan Somaliland ee ku nool waddanka Sweden, waxaa caalamkao dhami uu inagu soo eegayaa maanta sida aynu uga gilgilanno, sida aynu maanta arrinkaa ina hor yaalla aynu uga baxno. Waxaanu la soconnaa aynu ognahay waxa weeyaan in xisbiyada mucaaridku ay yihiin maanta 70% qaranka. Qof kastaaba wuu garan karayaa maanta meesha laga gaaro 13-ka Novembar, haddii aanay jirin wax heshiisa oo laysla ogol yahay oo qarankoo dhami uu isla ogol yahay, ta ka iman karta waynu wada garanaynaa. Dhammaantiin waxaanu leenahay, maanta ha noqoto maalintii aynu qarankeenna hoos u eegi lahayn ee aynu calankeenna saddexda midab leh aynu noqon lahayn kuwii kor ugu qaadi lahaa. Maanta waxaanu idin faraynaa, waxaanu idiin soo diraynaa baaq odhanaya qarankeenni wuxuu u baahan yahay in lagu guntado oo maanta aynu noqonno qaran jira. Keliya waxay taasi ku suurtogelaysaa waxa weeye idinkoo shaqadiinna, idinkoo yacni sida sharciga dastuurku idin farayo u qabsada shaqadiinnii, oo maanta idinkoon qof jeclaysi eegin, idinkoo aan xusbi jeclaysi eegin, inaad maanta qarankii badbaadisaan. Kow, in aad sharcigaas ama xeerarka sharciga ah ee golaha wakiiladu sida dastuurka ay u soo saareen inuu sida uu yahay u ansixisaan. Laba, in muddada technicality-ga ah ee ay soo saareen guddida doorashooyinku ama komishinka qaranku 9-kaa bilood ay soo jeediyeen in aydaan waxba ku darin, si maanta qarankeenii uu u badbaado. Haddii taasu dhici weydo, qof waliba wuu iska garanayaa waxa ka dambayn doonaa. Maanta qarankeenni uma baahna inaynu ku noqonno halkii aynu 90-adii ka nimi. Maanta waxaynu u baahannahay golo guurti oo iyagu hore u socda, golo guurti oo isku xidhan, golo guurti oo iyagu carruurta dhalan doonta yacni u sameeya weel u sameeya, future u sameeya. Waxaynu doonaynaa oo aynu u baahannahay in aynu taariikhda meel fiican baynu kaga jiraaye inayn aan dib u noqon, oo cadow badan bay Somaliland leedahaye aanay noqonin kuwo cadowgooda uu ku wiirsado.
Xogaye Maxamed Cabdilaahi Kaahin ayaa sidoo kale ka hadlay siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, oo uu ku tilmaamay inay dhinac marayso heshiisyadii u yaalay ummadda reer Somaliland.
Maanta waxaan wada ognahay maciishadu inay halkii ugu hooseysay taariikhda ay marayso. Waxaynu ognahay sixir bararka, waxaynu ognahay dadkeennii maanta xaaladda ay ku sugan yihiin. Muddadan uu joogay Mudane Muuse Biixi, waxaynu ognahay waddankeennu sida sumcaddiisii iyo magaciisiiba ay hoos ugu dhacday. Taariikhda 31-kaa sannadood ee aynu ahayn qaran jira, markii ugu horreysay ayaa xabsiga dad ku jira xiniyaha laga saaray. Waxaynu la soconnaa in markii ugu horreysay taariikhda in madaxdii bilaysku ay gabarh jiifta dhulka beerka laad kala dhaceen. Waxaynu la soconnaa markii ugu horreysay taariikhda in iyagu siyaasiyiintii xasaaniyadda lahaa si bilaa sharciya loo xidhxidhay, qaarna ilaa iyo hadda ay ku xidhan yihiin jeelka. Waxaynu la soconnaa Taariikhda markii ugu horreysay in salaadiin xaasaaniyad leh oo iyagu nabad mooyaane aan weligood xumaan ka shaqaynin in jeelasha xabsiga qaarna ay ku jiraan, qaarna hadda la soo daayey. Waxaynu ognahay 31-kaa sannadood markii ugu horreysay in ay jiraan dad iyagu si xasilooni u mudaharaadayey in xabad lala dhacay, qaarkoodna ay dhinteen, qaarkoodna ilaa ay hadda dhaawacii ay u jiifaan. Waxaynu ognahay in taariikhda markii ugu horreysay shuruucdii iyo xeerarkii ay soo dejiyeen wakiilada ama aan idhaahdee xildhibaanada milyanka iyo dheeraadka qof ay u codeeyeen in maanta kartoon inta lagu riday waddooyinka uu yaallo. Yacni isku soo wada xooriya waxaasoo dhamiba 5-taas sannadood ee Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay, magacii iyo sumcaddii qarankeennu halkii ugu hooseysay abid ayay taagan tahay.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.